Illahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waxaana Ustaad Cali Abubakar Axmed, Ustaad Kimiko. Halkaa naga socotaan oo nagala socotaan waa macadka Kaabe Online College iyo YouTube channelkayga, Ustaad Kimiko YouTube channel. Cashiradan sidoo kale waxaad ka daawan kartaan YouTube-ka Ustaad Mustafa Xaamud. Insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa chapter muhiim ah marka la joogo maadada chemistryga iyo maadada physicska. Chapterkaas waxaa la yihahdaa nuclear chemistry, waxaa kala dhigi karaa nuclear physics iyo radioactivity. Markaan koonfurta Soomaaliya joogno, chapterkan wuxuu ku yahay hadda markaa muqararka ama syllabuska la isticmaalo ama geyga Soomaaliya laga dhigo chemistry, wuxuu ku yahay nuclear chemistry waa qeybta koonfurta. Wuxuu ku jiraa fasalka afaraad dugsiga sare. Physicska chapter ayuu ku yahay waa nuclear physics, wuxuu ku jiraa fasalka afaraad dugsiga sare. Marka nuclear chemistry iyo nuclear physics la yiraahdo, si caama waxaan uga hadlaynaa waxa la yidhaahdo manhajka wasaaradda waxbarashada ee koonfurta oo hadda laga dhigo Soomaaliya in badan oo ka mid ah, sida magaalada Muqdisho, dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Jubbaland, dowlad goboleedka Galmudug iyo SSC Khaatumo oo hadda aan u malaynayo in hadda kusoo biirtay manhajka Soomaaliya. Marka nuclear chemistry wuxuu ku yahay ama ugu jiraa ardayda maadada chemistryga, nuclear physics wuxuu ku jiraa maadada physicska. Marka la yidhahdo marka radioactivity, markan waxaan ka hadlaynaa labo qeyb oo Soomaaliya ka mid ah, waa Somaliland iyo Puntland. Somaliland iyo Puntland iyagu physicska fourkaan u malaynaya iyagu naftirkooda inay ku dhigaan wuxuu noqonaya radioactivity. Markaa si guud u fiirna, markaa chapter marka muhiimad leh waaye marka sidaas loo eego, loo qiimeeyo. Waxaan sameyn doonaa chapterka ama chapter evaluation insha Allahu tacaala. Qeybo badan ayaan chapterka ka dhigi doonaa oo muuqaalka taxana ayuu noqoni doonaa hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala waqti nagu simo. Ujeedadu aan u duubayo waxa waaye, maadaama waxbarashada xilligan aan joogno ay noqotay by internet, ardayduna inta badan social media ay ku jiraan, waxaan jeclaystay marka inaan ardaygu ugu daba tagno social media ay ku jiraan, si marka barashadii iskuulaadkii iyo jaamacadihii iyo muasasaadkii marka la joogay ay xoog u sii yeelato. Su-aalaha ka shaqeyni doono markaa oo chapterkan ku saabsan waxaan ka soo aruuriyey dhammaan exam paperska Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland. Mostly waxaan ka soo aruuriyey markaa saddexdaas oo imtixaanadii ku saabsanaa cutubyadan hore usoo sheegay oo kor ku qoran, ama nuclear chemistry ha noqaado ama nuclear physics ama radioactive, saa u doonto u baxsa adigu. Ujeedkuna waxa waaye ardayga Soomaaliya ee af Soomaaligan ku hadlayna, luqadan ku hadlayna in iyo fahmaya in mustaqbalkan ee nool ama xilligan hadda nool in wax badan waxa loo dhigay uu ka fahansan yahay, oo YouTube-ka marka ama pageka hadda daawanaysana uu ku ardayga u noqdo reference uu wax uu ka kororsan karo. Su-aalahaas marka insha Allahu tacaala ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa su-aalaha circleka, waa multiple choice questions oo loo yaqaano MCQ. MCQ waa multiple choice questions, multiple choice questions. Hadduu Ilaahay qadaro marka labadaas channel ayay toos cashirada usoo geli doonaan, waa channelkayga haddaad joogto, Ustaad Kimiko, iyo channelka Ustaad Mustafa Xaamid. Su-aasha koowaad haddaan ku bilaabo waxay odhanaysaa: if a nucleus of uranium, haddii bu uranium ah xaase leedahay mass number of 238 ah and its proton ay tahay 92, how many neutrons, intee neutron ah, does it contain ayaa ku jirta? Kuwa horta waxaan haysanaa mass number, waxaa loo soo gaabiyay A, waa 238. Waxaan haysanaa proton oo loo soo gaabiyay P, waxaan haysanaa 92. Waxaana la weydiiyey number of neutrons.
N oo ah number of neutrons ayaa iga maqan. Waxaan isweydiinayaa, neutron maxaa lagu helayay? Neutron waxaa lagu helayay mass numberka laga jaray tirada protonada. Mass numberka waa intee? Waa 238 laga jaray 92. Number of neutrons meequu noqonaya? 238 waxaad ka jartaa 92, ka jar sideed, waxaad ka jartaa labo, waa lix. Halkan waa three three nine, kama jarno. Halkan hala soo geyso waa 14. Halkan ka jar ee 13 dheh mujida. Marka waa 146, waa four sama 13 sagaal waa four. Halkan twoda hal baan ka qaaday, wana kusoo haray, kusoo deji 146. Marka waa xarafka C. Marka I think inaa su-aasha la faham. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, if two or more smaller nuclei, haddii labo ama door bu yaryar, join together, isku biiraan, to form, si loo sameeyo, a single nucleus, hal bu, waxaa loo yaqaanaa nuclear fission. Waxaa jira reactionada reaction la yidhaahdo nuclear reaction. Waxaa loo qeybiyaa laba qeybood, mid la yidhaahdo fission iyo mid la yidhaahdo fusion. Fissionku waa waxaa loo yaqaanaa splitting, waa dhambalan midka ah. Waxaad ku arkaysaa splitting of heavy nuclei, bu culus baa la kala jebinaya si loo soo saaro smaller nucleus. Kan waxa waaye waa waxaa leedaha combining of two small nuclei, bu yaryar. Marka erey fusion waa isu keenid, fission waa dhambalan oo shay la kala jabsho. Markaad markaa fiiriso, waxaa la sameynaya waxay tahay fissionka markuu yahay hal shay baa inta la kala jabsho waa dhowr shay baa soo baxaysa. Ama fusion waxa weeyaan dhowr shay small ah inta la isku dardaro baa waxaa soo baxaysa wax weyn baa soo baxaysa. Marka fiir, to form single, hal shay ayaa la sameynayaa, waxbaa isku tartaga iyo wax weyn baa la sameynayaa. Marka waxaa la sameynaya marka waxaa la yidhahdaa marka waa nuclear fusion. Waxay noqonaysaa marka jawaabtu xarafka C, nuclear fusion. Kaysla fahnay. Su-aasha xigta waxay noqonaysaa, Allah mustacaan, su-aasha labaad waxay noqonaysaa saddexaad, if haddii isotopes waxaa nidhi are compounds, waa isku dhisyo, that isku dhisyadaasoo have leh same atomic number, tira atom isku mid ayay leeyihiin, but different isotopes, waxay kala duwan yihiin. Horta ereyga markaa fiirin isotope waxaa weeyaan ereyga iso waxaa lagala jeedaa same ama waxaa lagala jeedaa equal. Ereyga top wuxuu noqonayaa markaa atomic number waay. Isu ku macnayna marka same atomic number leeyahay, waa same atomic number, laakiin waxay kala duwan yihiin. Tusaale chlorine 35, chlorine 37. Markaa fiiro marka waxaan naqaanaa X S Z sooma. Qaybta kore waa mass numberka, qaybta hoosena waa atomic numberka. Atomic numberka waa isku mid, laakiin waxay kala duwan yihiin mass numberka. Waxay kala duwan yihiin markaa mass numberka iyo kala duwan yihiin, mass numberka iyo kala duwan yihiin. Isla faham. Su-aasha xigta waxay noqonaysaa, nuclear reactionku wuxuu noqonayaa waa midka isbeddelka ku dhacay structureka electronada, waa midka isbeddelka ku dhacayo structureka buuda atomka, waa midka uusan isbedelaynin. Jawaabta waa sidee? Horta markaa fiirno atomka wuxuu u samaysan yahay sidan soo spherical. Halka waxaana waa shellkii electronada ay saarnaayeen. Halkan waxaa ku jira waxaa loo yaqaano nucleus. Nucleus waxaa ku dhex jira protono iyo neutrono. Marka nuclear reaction laga hadlay, inta badan waxay ka hadlaan inside of the nucleuska, buuda gudaheeda wax ka dhacay. Jawaabta marka waxa weeyaan waa that change structure of the nucleus, structureka buuda ayaa isbeddel ku dhacay. Ama chemical reactions waa midka structure electron wax iska bedelayaan. Okay, su-aasha kale waxa weeyaan the fission reaction, reactionka dhambalanka ee loo yidhahdo uranium waxaa loo isticmaalaa waxa loo yaqaano nuclear agentska. Jawaabta waxay noqonaysaa nuclear agents waxaa loo isticmaalaa. Okay, waxaa loo isticmaalaa nuclear agents ayaa loo isticmaalaa. Su-aasha lixaad, the nuclear notation of nickel. Marka laga hadlayo notationka, marka la qorayo symbolka curyaha, laba qaaba loo qoraa sooma? Laba qaaba loo qoraa. Mid waxaa la yidhahdaa, waxaa loo qoraa complete nuclear symbol ama complete nuclear notation, iyo mid la yidhaahdo hyphen notation. Hyphen notation maxay kala duwan yihiin?
Complete waxaan dhahnay waa in la sheego, for example, sodium 23 11, symbolka curyaha, atomic masska iyo atomic numberka ama mass numberka waxaa dhahda ama hyphen notation. Waxaa dhahnay tusaale ahaan waa in la qoro magaca curyaha, isotopeska iyo mass numberka la raaco. Marka nickel sidee loo qori karaa? Nickel curyaha horta mana isweydiisaa. Nickelka curyaha 28aad labada horta ka baxeen halka kana si la ka zil, laakiin waxa lagu kala duwaya mass number. Marka curyaha saxda waxa weeyaan waa A buu noqonayaa. Okay, marka la joogo in nuclear reactionska, emission of alpha particleska marka la tuuro, tusaale ahaan uranium 238 92, haddii isbeddel uu ku dhaco, isbeddelkaas uu tuuro alpha particles, alpha particle change ku dhaco, isbeddelka wuxuu ku imaanayaa mass atomic numberka. Atomic mass waxaa ka go'ay labo, atomic number waxaa ka go'ay hal, atomic number waxaa ka go'ay labo, atomic masska waxaa ka go'ay labo, kan waxaa ka go'ay labo, atomic mass waxaa ka go'ay afar, kan waxaa ka go'ay labo, atomic number iyo in afar afar go'ay waa saxa. Waxaan ognahay alpha particles waxyaaba lagu yaqaan waxay leedahay dhaanay helium nucleus sooma oo marka atomic masska waxaa ka go'ay afar, kana xusub waxaa go'aya labo. Balaas halka waxaa soo baxay marka 90 x, kana waxaa soo baxay 238. What's elements? Marka hadda ay dambaysa kor waxaa ka go'ay marka afar, hoosna waxaa ka go'aya labo. Jawaabtay ku beeganta waa xarafka C. Marka isla fahansan isbeddelka marka alpha particlesku mar walba kor waxaa ka go'aya four, hoosna waxaa ka go'aya labo oo atomic numberka ah, dhinaca atomic numberka. Su-aasha xigta waxay noqonaysaa phosphorus oo 32 curyaha phosphorus ah isotopes yahay 32 laguma shaqeyna ugu. Wuxuu leeyahay half life waa 13.4 ee 14.3. Haddii la muunad marka 8 miligram oo phosphor 32 ah ay jirto, intee miligram oo phosphor 32 ayaa soo haraysa maalintu markay noqoto 90 42.9? Halka markaa fiiriyo si fudud aan ugu shaqeyn karaa. Marka dhowr qaaba loogu shaqeeyaa dee, hadba macalinkaaga wuxuu ku baray, hadba macalinka qaaciduu aaminsan yahay ama uu asaga uu yaqaano u fudud. Laakiin waxaan sameynayaa mar walba kore waxaan haystaa number of half life, waxaa usoo gaabinayna t half. Waxaan haysanaa 14.3 maalmood. After waxaa inta waa total timeka oo aan haysana waxa weeyaan waa 42.9 days. N sub zero waxaa loo yaqaana initial mass, waxaan haysanaa 8 milligram. Waxaa laga haysaa N capital oo ah remaining mass. Marka formula waxaa jira la isticmaalo oo la yidhaahdo N oo remaining mass waxaa lagu helaa N sub zero ku dhacsan half kula jibaaran N. Intaas waxaa lagala ziidaa number of half life, waxaa lagu helaa total time loo qeybiyo time half life. Marka sometimes buwaad qaar waxaad ku arkaysaa inay ku dhahaan waxaa lagu helaa N sub zero half oo ku dhacsan ku jibaaran total time loo qeybiyo time half life. Marka inaan intaan qoray, inaan n qoro isku kamida, because of intaan haddaan qoray xutaanta n buwaata. Markaad Puntland joogtaan waxaa laga yaabaa iyo Somaliland ina a sub zero oo ku dhacsan half aad isticmaashaan. So iska normal. Ana waddada dheer mara. Marka hore n number five life saarnaya. Number five waxaa lagu helaa total time one insa waa 42 loo qeybiyo 9 day so loo qeybiyaa leeyahay. Waxaan u qeybinayaa initial mass oo cafan time of life haysan 14.3 d d d oo la bixinaysaa. Kadib waxaa samaysaa marka 42.9, 42.9 waxaad u qaybisaa 14.3 qayb, waxaa noo saarayso three, saddex. Intaa waa saddex. Marka waad ku bedelan kartaa. Marka waxaad leedahay n waxay la mid tahay initial mass waa 8 miligram oo ku dhacsan half oo ku jibaaran nt waynu soo saarnay three. Okay, 8 miligram oo ku dhacsan one half ama one over two, markaa saddex jeer isku dhuftaa one over eight sooma eight kan eightkaas la bixi. Nteeda waxay la mid tahay marka maxaa ku saaray? Intaa baa ka soo haray 1 milligram, inta one ka soo baxay wax one of seven galo, 1 milligram ku dhufo waa 1 milligram. Waxaa soo haray marka jawaabtu waa 1 milligram. Waxaa kale samayn karaa waddo kale inaan maro. Waddadaas waxa weeyaan intee jeer ayaan curyahan u maraya mataax oo burbur maraya? Saddex time, saddex jeer. Saddex eightkan soo qaban, waxaa dhahdaa eight saddex jeer jibi 8 milligram laba qayb, mar walba halfku waa two. Kuwa nambarka marka koowaad waxaa soo baxay 4 milligram. Meeqa marka labaad jibi? Waxaa soo baxay 2 milligram. Meeqa jeer jib? One, two, laba jeer. Marka saddexaad u qayb, laba kusii qayb, midba laba u qaybinaysaa, 1 milligram. Saddex jeer markaa jibso iska qaybinaysaa. Jawaabtiisa waxa 1 milligram iyo 1 milligram ta halkan kusoo saaray soo isku mid maaha. Marka sidaa daraad waxaa leedahay marka yu waddadaasna waad mari kartaa, macnaha waddadaas waad mari kartaa, insha Allahu tacaala. Maadaama bilow yahay, halkaas inoo joogo. Waxaa ka shaqeynaya aniga Ustaad Cali Abuukar Axmed, Ustaad Kimiko. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.